Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, waano Kaltuuna dunida dacaladeeda daafaheeda ee meel walba oo aa ka joogtaan. Yacnii ummadayda qaaliga ah ee sharafta leh ee igu xidhan, runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kasoo horgooday meel odhan jiray kashka iyo laabta ayaan hawada idin soo marinaya. Barnaamij yar baan doonaya inaan nala qaybsado oo aan doonaya inaan kaga hadlo xaasidnimada. Xaasidnimada waxyaabaha la yirahdo ayaan doonaya inaan kaga hadlo. Xaasidnimadu si walba way gashaa. Xaasidnimadu waxay la tahay inay ummaddeena haddaynu nahay Soomaali, waayo dadku haddaanay runtii isu sheeginin oo aanay mataqaana iyaga laftigooda aanay runta taaban oo aanay iscanaananin, waxba ma hagaagaan runtii. Laakiinse kolley fara badan, dad fara badan oo waxaa jira mataqaanaa hadalka xanafta leh ama runta leh uu dhibo ama ka xanaaqa baa jira. Laakiin yeelkadeeda runta mataqaanaa dee Ilaahay baa jecel in runta isku sheegno, Ilaahay baa jecel. Waayo maanta haddaan anigu qof xun ahay oon qof xaasida ahay oon nolosha dadka ka gubanayo oo qofka dadka biniaadanka waxay sameyn aan ka gubanayo ama aan ka cadhoonayo, runtii in mataqaanaa lay sheego oo la yiraahdo mataqaanaa dee qof xun baa tahay, runtii aad iyo aad baan u jeclahay, because marka waan isdareemayaayo laga yaabaa de inaan mataqaanaa ka baaraadego ama dib uga fadhiisto ama aan ka fekero siyaabo fara badan. Marka waxaan ka hadlayay caawa xaasidnimada, waxaa la yirahdaa xaasidnimada la yirahdo oo ummadda Soomaaliyeed ku baahday, aad iyo aad ugu baahday oo aada ugu badan runtii. Kama hadlayo xaasidnimo shaqsi shaqsi xaasiday ama qof qof xaasiday kama hadlayo. Xaasidnimadani intay baahday waxay noqotay xaasidnimo yacnii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan rogtay. Waxa ina rogay ee aynu salka u dhigi la'nahay ee aynu u balanbalayno ee dalkeenu u gubtay ee aynu u gubanay, meydkeenu u batay, qaxoontigeenu u batay, ee aynu adduunyada dacaladeeda sidaa u waranahay, mar walba u dayacanahay, ee adduunkii sanka inooga qabsaday, markay nala arko ina leeyahay waa kuwan kuwii nala leeyahay. Waxaa inoogu wacan waxa weeyaan waa xaasidnimo. Waxbaanayna isu ogolayn. Dad walaala ah baynu nahay, dad isku diira baynu nahay, dad isku diina baynu nahay, dad isku afa baynu nahay, laakiin isuma ogolen, waxba iskuma ogoleen. Yacnii inuu qaybi dhaqaaqdo oo ay wax qabato oo ay horumar gaadho, qaybta kalena ay ku raacdo oo mataqaanaa ay ku caawiso, ay ku garab gasho, laysu haneeyo wixii kalba qofkii hayay loo haneeyo oo qofka kale uu ku caawiyo, ku mataqaanaa ku garab galo, ma ogolin. Aad iyo aad baynu mataqaanaa waa ka dhimanaynaa, problem baynu kicinaynaa, dagaal baynu kicinaynaa, rabshad baynu kicinaynaa. Kuwii kalena iyaguna laftigooda ficilkoodii bay soo ceshanayaan, way dagaalamayaan, dagaal baa meeshii ka dhalanaya, dad baa meeshii lagu laynaya, dad baa dhimanaya, dhaawac baa imanaya, rabshad baa imanaysaa, waa lagu kala qaxayaa. Dadkii awalba dhibaataysnaya gaajoonaya ayaa haddana sii qaxaya oo sii dhibaatoonaya, qalqal baa gelaya, dibudhac baa sameynaya. Horumarkii iyo balaankii la dhigan lahaa ee laga fekeri lahaa ayaa mataqaanaa meel lagu tiirinaya, because rabshad ka fara badan oo laga fekero ayaa meesha taala. Qabiilku wuxuu isleeyahay qabiilkan wuu ku xaasidaya, adiguna qabiilkan xaasid. Qabiilkan wuxuu isleeyahay qabiilkan siyaasad buu ku isticmaalaya, adiguna siyaasadda u isticmaal oo u faker. Halka dunidu ka fakeraysa ay dunidu horumar ka fakeraysa isleedahay, dunidu maxaad qabsataa, halkeebaad wax ka qabsataa, halkeebaad warshado ka samaysataa, halkeebaad wax soo saar kala soo baxdaa, halkeebaad dalkaaga iyo dadkaaga aad mataqaanaa ka bilisaa, halkeebay cashuuri kuugu dhowdahay, halkeebaad mataqaanaa dalkaaga aad wada, halkeebaa wadooyinkeebaa u baahan in la hagaajiyo, warshadaheebaa u baahan in lasoo saaro la sameeyo, wax soo saar sidee baynu u samaysan karnaa. Halkay dadku kaga fakarayaana buuggay qalinka u sitaan u fadhiyaan meel ay u fakarayaan, maskaxdooda uga shaqaysiinayaan. Innagu waxaan ku fakaraynaa sidee baynu heer hebel heer hebel sidee baynu siyaasad ugu helnaa aynu mataqaanaa kaga hormarno ama aynu ku dulmarno. Siyaasadeena ugu weyne aynu ka fakarnaana waa taas weeyaan. Waxa weeyaan qabiil qabiil doonaya inuu mataqaanaaye u fakaro, uu kaga adkaado, siyaasad kaga adkaado, dabeetana uu qabiilkii kalena isaguna soo qaato hubkiisii iyo arrimihiisii o dhan soo qaato siduu qabiilkii kale uga daba tegi lahaa ama uu mataqaanaaye Siyaasaddii uu mataqaanaaye kaga adkaaday uu isna kaga adkaan lahaa. Markaasaynu saa ugu jirno, iriican ku riixe, waad iga adkaatay anna waan kaa adkaanaya, waad iga adkaatay anna lugtaan ku qabanaya, waad iga adkaatay anna waan ku dilaya, waad iga adkaatay anna rabshad baan kugu kicinaya. Sidaynu sidaa ugu jirno ayaynu mataqaanaa adduunkii ka hadhnay. 60 sano ayaa waxa lagu leeyahay waa wadanku uu mataqaanaa xornimo qaatay. 60-kaas sano xalaaliyo waxaynu qabsanay ma jirto. Dabudhac, mataqaanaa gaajo, abaar, dayac, balanbal, nacayb, laisnacbaado, dadkii sii kala fogaanaya, qabyaaladii heer sii maraysa caalami, xumaan fara badan in lays mataqaanaa laysxaasiday. Imika qurba aan kuu sheegay, qurbaa imika la joogo, dad baa intay fekeraan bay meherad samaysanayaan ama wax samaysanayaan ama business samaysanayaan. Qabiilo kala mataqaanaa intay is urursadaan fekeraya, is oranaya sideebaa businesska uga kala turta. Waxay ka fekerayaan businesska ay samaystaan lacagta kasoo gasha inay heerkoodii mataqaanaa qabiilkoodii dib ugu caawiyaan, dabeetana qabiilkoodii ay xoog sii yeeshaan, sii kacaan ayay ka fekerayaan. Dabeetana waxay isleeyihin sidaa uga kala tuurtaan. Laga yaaba waxyaabo kaloo fara badan oo iyaga naftooda anfaca inay hadday ka fekeri lahaayeen inay samaysan lahaayeen, oo iyagu businesskan ay samaysteen wax kasii wanaagsan inay samayn lahaayeen oo horumar ay halkaa ka gaari lahaayeen, laakiin kama gaadhayaan. Waxay ku fakerayaan oo waqtigooda ku luminayaan oo maskaxdooda ku luminayaan oo timekooda ku luminayaan oo lacagtooda ku luminayaan iba si ay mataqaanaa uga kala tuuri lahaayeen dadkaas waxa ay samaysteen ama ay lugtoo qaban lahaayeen. Yacni community ba qaar samaysanayaan. Communityga dhan ee la samaystay waxaa lagu magacaabaya nin heer hebela haysta aan ku kala tuurno ku shaqaystaa baa lagu magacaabayaa. Maanta oo dhan xintan waxa loogu jiraa waraaqaha dowladda loo qorayaa, waa la dacweynayaa, report baa la dhigayaa, kan baa la dhigayaa, waa la daalayaa, kombyuutarada lagu fadhiisanayaa, waraaqaa la buuxinayaa, dowladdii baa laga dacweynaya. Hadda gaal baa laga dacweynaya, qof Soomaaliya ayaa gaal laga dacweynaya, arsaaqadaa yar halkaa kasoo gelayso mataqaanaa dadka uu doonayo inuu ku caawiyo masaakiinta ama qabiilkiisa ahaadaan, ciduu doona ha ahaadaan, uu ku caawiyo doonayo ayaa lagu dacweynaya. Riboodho dhan baa la qoranayaa. Sida loogu daalan yahay ee loo daalan yahay ee riboodhada loo qorayo ee loo dirayo ayaa maalinta dambe laga kala tuuraya. Markaasaa albaabada loo xidhaya. Markaasaa liiskan waxaa lagu gelinayaa Soomaali baa maxay tahay tuuga samaysa, tuugaa lagu sameynaya, ama waxa la odhanaya fraud weeyaan oo waxay sameeyeen fraud bay sameeyeen, wax xun bay sameeyeen baa lagu gelinaya. Marka lagu geliyo fraud bay sameeyeen, wax xun bay sameeyeen, liiska lagu geliyo, magacaagunbaa sii dhimanaya, magacii Soomaaliyeed ayuunbaa sii dhimanaya. Sida lagu trust gareeyo oo lagu Aamina aad iyo aad bay u adagtay, because magac xun baad sii dhigatay, dacwadiini waa fara badatay. Kii raad qaada waxaad doonaysaa inaad lugta ku dhigtaan baad doonaysaan oo dacweysaan. Qurbii baa saa ku diin, waddankiina saa ku diin, waa ka waddanka ololaya ee mataqaanaa jaandhigila ee saa dhiigun soo u qulqulayo, ee mataqaanaa beeryar laga qodan kari waaye, ee warshadii laga samaysan kari waaye, ee xitaa warshad yaroo kabaha googa ay dib u toshaa hadday aanadin lahayn. Ka waran, miyaanay shame ahayn? Shame miyaanay wax laga xishooda miyaan ahayn? Xitaa ay samaysan kari weydeen xitaa warshad yaroo warbal haruurkana beeranaysaan, warshad yaroo idin maxay taqaanaa baakin garayso oo idin xidhxidho oo saa dib ugu iibisaan samaysta, xitaa ma garan weyden, ma haysataan. Marka yacnii xaasidnimada shayga la yidhaahdo lafta iyo ruuggay Soomaali ka raacday runtii, laakiin adigu malaa si kala u aragtaano, si kala u dhigataan. Waxaad tirahdaa malaha Soomaalidu qabiil bay isku heynaysaa, waxaas isku heynaysaa. Maaha, waa xaasidnimo weeyaan. Qabiilkan qabiilkan wuxuu ku eryanaya wax weeyaan waa xaasidnimo. Qabiilkan aan u ogolayn inuu wax qabsado waa xaasidnimo weeyaan. Marka xaasidnimadu aad iyo aad bay mataqaanaa Soomaalidu ugu badan tahay baan leeyahay. Kala ceesha oo kala socda oo kala faa'iida oo iscaawiya oo isgarab gala oo walaalkaa fikradda uu keenay adiguna fikrad kaloo ka duwan keen meesha keen. Haddii aanad keeni karaynina isaga tiisa ku caabi oo ku caawi oo ku garab gal oo niyadda ugu dhis oo ku mataqaanaa ku barka. Taa waxaa kasoo baxaa dhammaanteenba mataqaanaa iyo dhammaantiinba iyo qabiilada kaloo dhanba mataqaanaa anfacay ayaan anigu isleeyahay. Sawadeed caqligayga yaray ugu jiran sidaan isleeyahay weeyaan xaasidnimo. Anigu kun jeer baan face kariyay xaasidnimo. Dad baa jira xitaa araggaagaa yaraad halkaa soo fadhiisanaysa hadlaysa, dad baa jira Soomaaliya oo aan anba arki karinba, no reason at all. Dad baa jira maqiiqan intay kusoo gala waxay doonaan kugu odhanaya, waa yaabaysaa masansa, what's going on, maxaa dhacay, maxaa kugu sameeyey? Meesha iskaga kaca. Meeshaan ka kacayo ama aan ka kaco ama aan fadhiye, ma adiga wax ku yaala ma businesskaaga? Maadaa go-aansaday meesha inaan soo fadhiisto? Maadaa go-aansaday inaan mataqaanaa microphone qaato aan hadlo? Maadaa go-aansaday? So anumaan go-aansan. Haddii aanad igu soo boorgaraynaynin oo aad igu caawinaynin, Dee mataqaanaa xaq uma lihid inaad mataqaanaaye aad hadal fara badan la soo geshid iyo qaylo inaad la soo geshid, xaq uma lihid. Yacni haddii aad doonaysid bahalkan aad jeclaatay, aad doonaysid microphone-kan kan inaad jeclaatidna, dee welcome to the mataqaanaaye, kusoo dhawow. Macid baa kuu diidan? Anu kuma diidan, kusoo dhawow, waaba kusoo dhaweynayaaba, ku garab gelaya oo ku caawinaya, kalsooni waan ku siinaya anigo, kusoo dhawow. Laakiinse xaasidnimadu ma fiicna. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Basalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.